Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada akhyaaray mar kale iyo barnaamijkiini Kasbo. Barnaamijkan ayaa laba diiradda waxaan ku saarnaa buugga la yidhaahdo Saaxiiba Kasbo. Buuggaasi oo inta badan xoogga saara ama diiraddaba saara fanka la dhaqanka dadka ama habka ugu wanaagsan ee la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareena Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamsa. Haddaba waxaad ku soo dhowaataan qaybtii 12aad ee barnaamijka Kasbo. Qaybtii hore ayaa waxay inoo joogtay. Wuxuu i yidhi agaasime shirkad cinjir oo weyn, waa yaryahay in qof ku guuleysto shaqadiisa haddii aanu ku qaabilin kaftan iyo farax. Ninka weyn ee lagu tiriyo tiirarka sancada ma rumaysna xigmadda hore oo leh dadaalka keligii baa ah jidka liibaanta. Wuxuu ku daray agaasimihii, waxaan aqaanaa rag ku liibaanay shirkaddoodii sababtoo ah waxay u qaabili jireen siday u qaabilaan waxyaalaha lagu madadaasho iyo waxyaalaha nafta loogu raaxeeyo. Haddana waxaan arkay raggaasi naftooda oo ku koobay himiladooda oo dhan shaqada, markaasi ka xiisa dhaceen, waxaana ka lumay ku raaxaysigii shaqada ilaa ay ka hoogaan. Waxaan ka codsaday ardayda tobanaan ka mid ah ganacsatada inay u muusoodaan qof muddo toddobaad ah, kadibna ardayda ay ugu sheekeeyaan wixii ka soo dhasha. Marka ha idinka sheekeeyo William B. Shetty Hart oo dilaal ka ah suuqa sarifka lacagaha New York. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay nin reer leh muddo ka badan 18 sano. Aad bay u yareed intaan u muusoodo ooridayda muddadaa dheer. Xitaa kulama sheekaysan wax ka badan dhowr erey waqti u dhexeeya markaan hurdada ka kaco ilaa aan shaqada u baxo. Waxaan u ahaa tusaale xun weji kaduudnimada. Markii layga dalbay inaan uga sheekeeyo saaxiibaday tijaabooyinka muusada, ayaan ku fikiray inaan ku bilaabo xaaskayga. Subaxii dambe, anigoo muraayadda horteeda ku shanlaysanaya, waxaan fiiriyey suuraddayda. Markaasaan ku idhi naftayda, dhegayso wiil yahow, maanta waa inaad tirtirto kaduudkan wejiga kaa saaran. Waa inaad muusootaa weligaa. Waa inaad hadda bilowdaa. Markaan u fadhiistay quraacdii, ayaan salaamay xaaskayga oo aan ku idhi, subax wanaagsan qaalidaydiyey. Markaasaan muusooday. Markaasay yaab iyo amakaag muujisay. Haddiiba waxaan u ballanqaaday inay filato salaantaasi oo kale. Mar kasta tallaabadaasi cusubi waxay u soo jiiday gurigii muddo 2 bilood gudahooda sacaado aan la dhadhamin sannadkii oo dhan. Hadda markaan tago xafiiska, waxaan salaamaa ninka ka shaqeeya jaranjarada, anigoo leh subax wanaagsan, anigoo muusoonaya. Sidoo kale waxaan u muusoodaa sarifka lacagta markaan dariishadiisa maraayo. Markaan tago suuqa, waxaan u muusoodaa rag aan weli i arag anigoo muusoonaya. Haddiiba waxaan arkay dadkii oo ii muusoonaya markoodii. Waxaa ka sii yaab badnaa muusadii ama dhoola caddayntii lacag badan inay i soo geliso maalin kasta. Waxaa igula jira xafiiska dilaal kale oo leh karaani dhalinyaro ah oo bashaasha, faraxsan mar kasta. Markuu arkay sidaan isu beddelay, wuxuu ii caddeeyey markii hore ee uu ii arkay inuu u maleeyey inaan ahay qof qallafsan oo xirxiran oo aan lala dhaqmi karayn. Haddase wuu beddelay malihiisa. Waxaa ka muuqday mucaamaladii aan dadka la lahaa isbeddel xagga canaanta iyo dhaliisha. Hadda waxaan ku hadlaa erayo tixgelin iyo ammaan qof kasta oo aan la kulmo. Sidoo kale waxaan ka reebtoonaaday inaan dadka uga sheekeeyo waxaan jeclahay. Waxaan isku dayaa mar kasta inaan ka fiiriyo arrinka dhanka qofka kale ka arkaayo. Isbeddelkaasi wuxuu ku dhaliyey noloshaydii kacaan barakaysan. Anigu hadda waxaan ahay nin furfuran, baraarsan, Saaxiibo badanna leh. Ogow ninka sheekadu ku soo baxday inuu yahay nin lagu tiriyo dadka ugu kartida badan ganacsatada sarifka lacagaha. Waana shaqo aad u adag. Dadkii suuqa galay 90% waa ku khasaareen. Haddii aadan isdareensiin waxa kugu xambaara inaad dhoola caddayso ama aad muusooto, maxaad fali? Marka hore, ku qasab naftaada dhoola caddaynta. Haddii aad keligaa tahay, ku qasab inaad foorido ama isku day inaad haysto. Marka labaad, isu muuji sidii qof saciid ah. Wax yar kadib waxaad arki doontaa inaad tahay saciid xaqiiqi ah. Arrinkaa wuxuu ka yidhi aqoon-yahanka cilmi nafsiga William James: sida inoo muuqata, falku wuxuu ka dambeeyaa dareenka, laakiin sida dhabta ahi falka iyo dareenku way wada socdaan. Amase waa laba muuqaalood oo shay keli ihi leeyahay. Haddii aan ku adkayno caqliga oo u hoggaansan xukunka doonista ama iraadada, waxaan uga adkaan karnaa si aan toos ahayn dareenka. Haddaba, jidka ku geynaya faraxa waa inaad u dhaqantaa sidii adigoo faraxsan. Qof kasta oo adduunka jooga waxa uu indhataagayaa sacaado ama baraare. Waxaase jira jid hubban oo ku gaarsiinaya, kaasoo ah inaad ka adkaato. Sacaadada ma cuskato waxyaabo dibadda ka yimid, waxay cuskataa nafta qudheeda. Haddii aan si kale aan u dhigo, sacaadada kama timaado bannaanka ee waxay ka timaadaa nafta gudaheeda. Mana aha sacaadadu xoolo aad leedahay, qofka aad tahay, meesha aad ka timi iyo waxaad falayso midna. Laakiinse waxay tahay ra'yiga aad ka qabto sacaadada laftigeeda iyo sidaad u arkayso. Waxaad arkaysaa laba qofood oo hal meel ka wada shaqeeya, oo isku shaqo ah, isku lacag ah, isku darajo ah, haddana midkood baraare yahay, midka kalena qalbi xun yahay. Maxaa sababa? Waxay tahay sababtu mid kastaa wuxuu leeyahay aragti gooni ah, si ka duwan ka kale ayuu u arkayaa arrimaha. Waxaan ku arkay dalka Siin ama Shiinaha wejiyo saciid ah, shaqaalaha dhexdiisa iyagoo dhididku ka da'ayo, shaqada badan iyo kuleelka oo jirkooda caato ka dhigay ama xayiisi ka dhigay. Waxay qaadanayeen wax yar oo lacaga maalintii. Sidoo kale waxaan ku arkaa maalin walba dad baraarsan ama farxadsan ama saciidsan jidka Park ee New York. Wuxuu yidhi Shakespeare, ma jiro wax qurxoon iyo wax foolxun midna, laakiin aragtidaada iyo fikraddaada ayaa mid uun kugu ekaysiinaysa. Wuxuu yidhi Abraham Lincoln, dadka waxay ka helayaan sacaadada hadba intay ku tuntunsadaan inay noqdaan dad baraarsan. Waa hadal runa. Anigu waxaan la kulmay tusaale dhab ah. Mar aan fuulayay jaranjarada tagta saldhigga Long Island ee magaalada New York, waxa aan hortayda ku arkay 40 carruur ah oo lugaha wax ka qaba, iyagoo la kaashanaya ulo qori ka samaysan inay ku koraan jaranjarada. Waxaa yaabgeliyey bushaarada wejigooda ka muuqatay. Waxaan u sheegay fiiradaasi maamulahoodii oo yidhi, ilmuhu markuu ogaado inuu caajis ahaanayo, noloshiisa jug baa gaaraysa marka hore. Laakiin markuu ka miirsado jugta hore, wuu ku raali noqonayaa nasiibkiisa. Waxayna ka baraare badanayaan carruurta lixaadkooda qaba. Waxaan iska dareemay inay ila gudboon tahay inaan koofiyadda iska qaado si aan carruurta u salaamo, maxaa yeelay waxay i bareen cashir aan ku yididiilo weynahay inaan ilmaha hilmaamin weligay. Wuxuu yidhi Franklin P. Jed oo ka mid ahaa ragga shirkadaha caymiska nolosha, waxaan ogaaday in qofka muusooda ama dhoola caddeeya meel kasta laga soo dhoweeyo. Marka waxaan caado ka dhigtay intaanan gelin xafiiska aan u muraad yeesho inaan waxyar istaago oon ka fekero nicmooyinka Eebbahay igu maneystay. Markaasaa farax ka muuqdaa wejigayga, markaasaan muusoodaa, muuso raalli ahaansho. Markaasaan galaa xafiiskii aan u socday. Qaybtan 12aad halkaasi haynoo joogto. Waxaad sugtaanba waa qaybta 13aad. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.